Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, idilkiinba meel walbaad joogdaan, si walbaad maqlaysaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka kulan wareedka warbaahinta Raadiyo Magan. Waa maalinimo Sabtiya, taariikhdan oo ku beegan tahay 9-ka bisha shanaad sannadda 2020. Barnaamijku inta wada ku jiro qodobadaad ku maqli doontiin waxaa ka mid ah AMISOM oo caddeysay cidda soo riday diyaaraddii Bardaale ku dhacday, taliyihii booliska Dhuusamareeb oo iscasilay, qabuuraha Muqdisho oo buuxsamay iyo dadkoo lagu aasayay qabuuro cusub, Somaliland oo shaacisay kiisas horleh oo coronavirus ah, Amxaarada dalka Itoobiya oo shaacisay ciday la safiyiin ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo Tigreega. Sidoo kale waxaad maqli doontaan intuu barnaamij ka socdo xubinteena ciyaaraha aad mar walbaad ku dhegeysan jirteen barnaamijka kulan wareedka. Barnaamijka waxaa soo saaray Faysal Cabdikariim Maxamed, waxaa farsameynaya Ismaaciil Ibraahim, aniguna waxaan ahay Cabdikaafi Ismaaciil Cabdulla Xagaay. Mar kale saaxiib yaal, maqal wanaagsan.
Kulan wareedka Magan.
Kulan wareedka Magan waxaan ku soo qaadanaynaa dhacdooyinka arrimaha siyaasadda, warbixinno xiise leh, sugaan la soo xulay. Waxaa barbar yaal xubinta isboortiska oo ka hadlaysa kulamadii ugu dambeeyey ciyaaraha caalamka. Intaasoo kulansan ku dhegayso kulan wareedka warbaahinta Magan, kalana soco beejkiyo janalka idaacadda Raadiyo Magan. Waxay magan u tahay dhammaan mujtamaca Soomaaliya.
Aan ku bilaabay ciidamada AMISOM. Warqad ka soo baxday taliska ciidanka AMISOM ee Soomaaliya oo lagu sheegay in taliska AMISOM aysan wax lago ku lahayn diyaaradii gargaarka sida ee dhowaan lagu soo riday degmada Bardaale ee gobolka Baay. Warqad loo diray Midowga Afrika ayaa lagu sheegay in diyaaraddaasi soo rideen ciidamo aan qayb ka ahayn AMISOM oo ku sugan degmada Berdaale, kadib markay ay dareemeen cabsi ku aadan in diyaaradda ay beegsato saldhigoodii.
Musbaaxdii dunidiyo Magan weeye warbaahini. Magan Rediyo waa warbaahin magac dheero malaayiinta islaamkiiyo mujtamacaadka dhegaystaba waatay ka maqsuudeenoo Magan u wada hambaliyeen. Rediyow Magan waa idaacad ka hadasha baahinta afkaarta ummadda Soomaaliyeed kooda samaha jecel. Rediyow Magan, Magan Rediyow.
Taliyihii ciidanka booliska Dhuusamareeb oo xilka iska qaaday ama iska casilay. Qodobkaasi waxaa noo faahfaahinaya waryaheyni Faysal Maxamed Cabdikariim.
Taliyihii booliiska Dhuusamareeb ayaa ku dhawaaqay inuu iska casiyay xilku hayay. Dhame Burhaan Axmed ayaa iscasilidiisa ku sababeeyey shakhsiyaad ku eedeysan dambiye kala duwan. Xabsiyo Dhuusamareeb ayaa kasii daanay saraakiil sare ee booliiska Galmudug, waxauna sheegay in bilihii lasoo dhaafay ay xireen dhowr qof oo ahaa shabakado isku xiriira, islamarkaana dadkaasi xabsiga laga sii daayay xilli ay ku socotay baaris. Madaxda sare ayuu ku eedeeyey inay ku gudan waayey waajibaadkii loo idmaday. Waxaan iska casilay xilka aan hayay sabab la xiriira rag ka tirsan Al-Shabaab iyo saraakiil sare ee kasoo daysay xabsiga, ayuu yidhi taliyaha booliiska Dhuusamareeb. Taliska ciidanka booliiska Galmudug weli kama jawaabin eedeynta ugu timid taliyaha ciidanka booliiska Dhuusamareeb. Taliyaha ayaa ka mid ahaa saraakiisha Ahlusunna ee kusoo biiray dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaa isla casilidiisa ku beegsamaysaa xilli madaxda Ahlusunna dagaal looga saaray Dhuusamareeb.
Mahadsanid Faysal Maxamed Cabdikariim.
Ogeysiis, ogeysiis! Ma tahay qof jecel inuu noqdo saxafi ka dhex muuqda bulshadiisa? Ma doonaysaa mihnada saxaafadda inaad khibrad ka kororsato? Mise jeclaan lahayd inaad wax badan ka fahanto barashada iyo aqoonta ku duugan mihnada saxaafadda? Inta aan soo sheegnay iyo in la mid ah, haddaba waxaa kuula diyaara macadka tababarka cilmiga saxaafadda ee Magan Trading Center Journalism. Waxyaabaha macadka Magan Trading Center Journalism aad ku baran doontaanna waxaa ka mid ah asal ahaan saxaafadda halka ay ka timid iyo waxa lagu qeexo, taariikhda saxaafadda, qaabka loo diyaariyo loona qoro wararka. Sidoo kale waxaa kusii dheer habka loo hindhisay muuqaalada ama qorooyinka cajiibka ah iyo qeybaha ay u qaybsanto saxaafadda. Waxaana ku baran doontaa muddo 3 bilood ah, weliba adigoo tababar dheeraada ka helayo idaacadda Magan. Haddaba isdiiwaangelintu waa ay socotaa. Casharada waxaad ku qaadan doontaan qaab online ah.
Haddaba wixii faahfaahin dheeraada waxaad kala xiriirtaan taleefan lambarka furaha 2689108 ama taleefan lambarka 6105119. Ku baro saxaafadda muddo gaaban oo noqo saxafi khibrad dheer ka haysta saxaafadda, keliya adigoo iska diiwaangelinayo Macadka Tababarka Cilmiga Saxaafadda ee Magan Trading Center Journalism.
Waa tahay saaxiib yaal, weli waxaad maqlaysaan barnaamijka kulan wareedka warbaahinta Raadiyo Magan. Weli waxaa noo dhiman qodobo kale oo xiiso leh. Markaan haddii aan soo qabto xubinteena ciyaaraha, waxaa noo soo jeedinaya waryaheeni Faysal Maxamed Cabdikariim.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee warbaahinta Magan ee kulan wareedka. Qodobada aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah Barcelona oo loo sheegay in ay qaladkii Griezmann oo kale sameyso haddii ay lasoo saxiixato Martinez iyo Firmino oo farta lagu fiiqay. Ajax oo shaacisay in Donny van Beek uu baxayo Real Madrid, Chelsea, Manchester United. Wararkii ugu fiicnaa helay kooxaha uu gacan sameynaya oo la ogaaday. Xubinta waxaa halkan ka socodsiin doono nii soo saaray wariye Faysal Maxamed Cabdikariin, waxaa ii farsameyn doono Ismaaciil Satoshi. Mar labaad kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee kulan wareedka warbaahinta Magan. Kooxda kubadda cagta Ajax ayaa si rasmi ah u xaqiijisay in xiddiga khadka dhexe Donny van Beek albaabaha u furan yihiin in loo ogolaanayo in uu baxo, waxaana wararka ku darsadeen laba kooxood oo aad loola xiriirinayo Manchester United, Real Madrid. Laacibka lala xiriirinayo kooxda Manchester United, Real Madrid iyo Chelsea ayaa waxa ay xil ciyaareedkani asaas u ahaa bandhigii kooxdiisa, waxaana 37 ciyaarood oo dhammaan tartamada uu saftay uu u dhaliyay 10 gool iyo 10 kale uu u caawiyey ka noqday, balse waxa ay nasiib u lahaan in horyaalka iyo ay hogaaminkiisa hayaan ee calafdaan. Barcelona waxay raadineysaa in ay lasoo saxiixato weeraryahanka Inter Milan Lautaro Martinez oo ka go'an tahay inay xagaagan keenaan Camp Nou, laakiin laacibka reer Argentina kuma habboona qaab ciyaareedkooda, waxayna u baahan yihiin inay doonayaan Roberto Firmino, sida uu qabo weeraryahankii hore ee Barcelona Bojan. Bojan Barcelona kula guuleystay saddex horyaal oo La Liga ah iyo laba Champions League bilowgii hore. Xifaatankiisa ka hor inta aanu ka tagin ayaa waxa uu u soo jeediyay kooxdiisii hore in ay iska iloobaan Lautaro Martinez oo beddelkiisa Suarez ka doonayaan Barcelona. Martinez ayaa Barcelona iskudayo badan u sameysay sidii ku heli lahaayeen, waxayna la hadal hayaan in xagaagan soo aadan in ay dalab ku gudbin doonaan, inkastoo ay kooxda Talyaanigu ay ku adkeysanayso in ay fasixi doonin, iyadoo ku xidhiidhaysa naadiyada doonaya ay bixinayaan 150 milyan.
Qabuuraha Muqdisho oo buuxsamay iyo dadka lagu aasay qabuur hor leh. Qodobkaasi waxaa noo soo jeedinaya waryaheena Sacdii Sheekhdoon.
Qabuurihii hore ee magaalada Muqdisho ayaa lagu soo waramayaa inuu buuxsamay oo haatan dadka lagu aaso qabuuro cusub, xilli dad badan ay magaalada ku dhimanayaan iyada oo cudurka coronavirus oo aada u sii fidayo. Ilaa hadda ma cadda inta ay la eg tahay tirada dadka Muqdisho dhexdeeda coronavirus ugu dhimanaya, laakiin dadka xabaalahan jooga ayaa BBC u sheegay inuu koror ku yimid qabriyada ay qodaan, iyaga oo sheegay inay maalin kasta qodaan ilaa 20 qabri. Afar qoys oo mid walba uu qof ka dhintay ayaana qabuuraha joogay. Wejiyadooda murugo ayaa ka muuqata, waxay waayeen xubin qoyskooda ka tirsan oo aan dib ugu soo noqonayn. Sidaad ogtihiinba, markii hore ilaa iyo 450 qabri iyo wax ka agdhow ayay qabuuraha ahaan jireen, laakiin bishan 558 ayay ahaayeen. Marka 100 baa kusoo korortay. Waa bishii lasoo dhaafay ee afraad, taasoo macnaheedu yahay maalin walba 3 ilaa 4 qof ku dhowaad oo siyaado ah ayaa halkan la keenayaa. Marka dadweynihii oo xabaalaha joogay lasoo dhaweeyey, waxay noqon kartaa dhibka jirana qeyb ayuu ka yahay, taa lama inkiri karo, ayuu yiri gudoomiyaha qabuuraha Barakaad Cali Wehliye. Cudurka COVID-19 wuxuu ku faafay gobolada dalka oo dhan. Dadka caafimaadka ka shaqeeya ayaana dagaal kula jira xanuunkan. Laakiinse Soomaaliya ma lahan awood kaga hortagto ama ay kula socoto tirada saxda ah ee xanuunkan, waxaanay sidoo kale lahaayeen adeegyo caafimaad oo awood u leh daweynta dadka uu xanuunku soo rito. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay inay dad 40 qof ka badan ay u geeriyoodeen xanuunkan corona, laakiin duqa magaalada Muqdisho ayaa sheegay in labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ay maamulka gobolka diiwaan geliyeen 500 qof oo dhimasho ah. Tiradan ayaa aada uga badan tii hore u dhiman jirtay, wuxuuna u badiyey inay COVID-19 u dhinteen dadka geeriyooday.
Mahadsanid waryahayni Sacdiye Sheekhdoon.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. مصيبة.
Hay hay, abuu afaaron ku haayo waa yaabay, tartiibaa laygu sheegay, dhigtaa laygu sheegay.
بس ما لو بس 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 ما لو
Abuu beesada boorsada hataa waa laytusi.
كاس waaba loo baahanyahay kembe.
Niyo coronavirus daawadiisaa la heli.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Coronaviruska ummadda waaba kadeediye, daawadiis maa la heli?
Daawadiis waa la heli, laakiin dawlooyinkii daawooyinkii lagu baroobay jiri kulli waa soo diideen, Zakariya.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Haye.
Marka waxaa si dhahay ninka hal nin walaalkaaga oo beesa u baahan oo muxtaaj u ah ii keen, usaa lagu baroobay haa. Maxaa ka leedahay marka?
Baroobaya, maxaa lagu baroobaya?
Cirbadaa lagu baroobaya, maxaa kale lagu baroobay lahay? 1 milyanna waa lagu siiyaa. Weligaa milyan ma xisaabta horta?
Laa laa, ilaaha kugu dhaarsheeye, cirbad oo Mozambique, Zimbabwe, Angola, Nigeria, Cameroon ilaa iyo kuwii Congo iyo Zaire oo waxaa cuni jireen daayeerka oo soo diiday cirbadaas, daayeerkeena xataa ma lagu duray dhee, ma ani ila imaada, ilaahay maka cabsay sidoo adi.
He, beesan rabaa madhiino.
Beesada maxaa ani aakhira maan ku cunaa, aakhiro aakhira maan isticmaalaa beesada. Acuudu billahi min. War niyo adiga niyo seyo mana dhiig idhaadi, waa igu soo aadile, mana janaasa idhaadi, haddana maxaa keenta haddana xirbadaa lagu baroobaya ma keenta haddana? Yani Afrika dhan waa soo diiday, Soomaali dhan waa soo diiday, ani maa ila imaadi.
Daayeerkoodii cabsideen kuwaas.
Ah, okay, ani 1 malina lisiya haddii lacala ataraaraxo, 1 malina lisiya, aakhir baan ku isticmaalaa marka.
Marni ma ogi, credit card taa jeebka lagu geliya haddii sii watid.
Warniyo adiga nin duleysanataa, markii hore aan ku sheegay adiga inaa masiiboole inaad tahay, waa ku ogaaye. Haddana wax kala gaas na dhaafniyo, billah calayka, adi corona virus kana kugu wallahi na dhaafniyo yaa acuudu billah min.
Somaliland oo shaacisay kiisas hor leh oo coronavirus ah.
Qodobkaasi waxaa noo qaada dhegayay waryaheeni Faysal Maxamed Cabdikariim.
Wasaaradda caafimaadka oo maanta soo saartay warbixinteeda maalinlaha ah COVID-19 ayaa shaacisay kiis hor leh. Warbixinta wasaaradda ee warbaahinta wadaagtay wasiirka caafimaadka Mudane Cumar Cabdulaahi Cali ayaa waxaa lagu sheegay in xanuunka laga helay ilaa iyo 11 qof hor leh kadib markii lagu sameeyey baaris caafimaad. Sidoo kale wasiirka ayaa xaqiijiyay in mid ka mid ah dadkaasi u geeriyooday, kaas oo noqday qofkii afraad ee coronavirus ugu geeriyooday Somaliland. Wasiirka Badi oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in kordheen tirada dadka la kantiilay, islamarkaana ay gaareen 64 ruux, kuwaas oo badankooda ka mid yihiin dhinaca Jubbaland. Waxaa kale oo tilmaamay in dadka uu soo ritay xanuunka ay u badan yihiin rag, islamarkaana ay gaarayaan 70, halka dumar ay yihiin 30. Ugu dambeyn waxa uu u baaqay shacabka deegaanada Somaliland in ay qaataan talooyinka caafimaad, islamarkaana ay muujiyaan feejignaan dheeraad ah. Shalay ayay ahayd markii Somaliland laga diiwaangeliyay kiis la mid ah kuwii maanta u gaaray ilaa iyo 11 qof, kuwaas oo kala jooga magaalooyinka Burco iyo Hargeysa. Tirada guud ee deegaanada maamulka Somaliland ee COVID-19 ayaa haatan maraysa ilaa iyo 34 qof, iyada oo dhimashadu ay sii cagacagaynayso ilaa iyo afar ruux.
Dhegeystayaal, qodobkaasi wuxuu ugu dambeeyey barnaamijka kulan wareedka warbaahinta Raadiyo Magan. Barnaamijka intoowada ka baxaya waxaa nala socodsiinayay anigoo ah Cabdikaafi Ismaaciil Cabdulla Xagaay. Waxaa ii farsameynayey Ismaaciil, waxaa soo saaray Faysal Maxamed Cabdikariim. Intaanu kulmi doono barnaamij caynkan oo kale ah, waxaan iga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
للنبي للنبي مصطفاك يا ربي صل وسلم للنبي للنبي مصطفاك للنبي للنبي مصطفاك.
Jaliilka Allah xuskiisa jiro annaana joogteeyana ku yidhiyo hanuunka kuwii ku jeesjeesiyo abaajaal baa kufriga ku jabeeye intii jeceele jidkiisa marta jannada nebigay la jaar noqon.
Oo intii jeceele jidkiisa marta jannada nebigay la jaar noqon. Alla jannada nebigay la jaar noqon. Yaa rabbi salli wasallim lilnabi lilnabi mustafaaka. Yaa rabbi salli wasallim lilnabi lilnabi mustafaaka lilnabi lilnabi mustafaaka.
Mukhtaar waa jeheeyii khayrke jiniyaysi jahliga ka xoreeyo kuwii la jihaaday jamacoodii xawdkiisay jalaali doonaane intii jecele jidkiisa marta jannada nebigay la jaar noqon.
Oo intii jeceele jidkiisa marta jannada nebigay la jaar noqon. Alla jannada nebigay la jaar noqon. Yaa rabbi salli wasallim lilnabi lilnabi mustafaaka. Yaa.
صل وسلم للنبي للنبي مصطفاك، للنبي للنبي مصطفاك.
Furqaan jirideeda kii taagiyo amiin waa jawaaradii koonko. Naftii jiijatee jibada u qabta jaayisa xabiibka kuma ogatee. Intii jeceele jidkiisa marta jannada nebigay la jaar noqon.
Oo intii jeceele jidkiisa marta jannada nebigay la jaar noqon. Alla jannada nebigay la jaar noqon. Yaa rabbi salli wasallim lilnabi lilnabi mustafaaka. Yaa rabbi salli wasallim lilnabi lilnabi mustafaaka, lilnabi lilnabi mustafaaka.
Naftiisa ninkaan mukhtaarka jeclay iimaankiisuba wax jira maaho. Ibliisku intuu dhagaa ka tufe jikaartay xaqaa jariska xortee. Intii jeceele jidkiisa marta jannada nebigay la jaar noqon.
Oo intii jeceele jidkiisa marta jannada nebigay la jaar noqon. Alla jannada nebigay la jaar noqon. Yaa rabbi salli wasallim lilnabi lilnabi mustafaaka. Yaa rabbi salli wasallim lilnabi lilnabi mustafaaka, lilnabi lilnabi mustafaaka.
Wakhtigu waa maalma sii jeedo, adduunyada ruux ma joogaye. Ninkii jaqaye nimcada ku jiro wadbaa jira maalinkaa jaraye. Intii jeceele jidkiisa marta jannada nebigay la jaar noqon.
Oo intii jeceele jidkiisa marta jannada nebigay la jaar noqon. Alla jannada nebigay la jaar noqon. Yaa rabbi salli wasallim lilnabi lilnabi mustafaaka. Yaa rabbi salli wasallim lilnabi lilnabi mustafaaka, lilnabi lilnabi mustafaaka.